Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha biyaha iyo tamarta iyo howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc baraaga biyo ah looga dhisayo afar kaam oo ku yaala afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Baraagahaasi biyaha ah ayaa saamaxaya in qoysaska barakacayaasha ah oo haatan caba biyo aan nadiif ahayn ay helaan biyo ay cabaan oo nadiif ah, iyadoo baraagaha sidoo kale ay biyaha ka cabi karaan qoysaska ku teedsan kaamamka barakacayaasha ah xaafadaha ay ku yaalaan. Mashruucan oo ay ku deeqday hay'adda UN Habitat waxaa fulinaya kambaniga Indian Ocean oo ka mid ah kambaniyaasha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan ka qabta howlaha kala duwan ee horumarinta bulshada. Maxamed Cabdi Macow oo ah madaxa kambaniga Indian Ocean oo fulinaya mashruucaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan u keennay mashruucaas yar oo ah water kiosk oo afar meelood oo qaxootiyaal ah loo dhisayo oo magaalada Beledweyne gudaheeda ah, oo ku kala yaalla xaafadda Howlwadaag oon hadda taagannahay, Buundaweyn, Xaawataako iyo Kooshin. Waxaan rabaa markii inaan mashruucaas oo UN Habitat ay bixisay, annaga oo implementationkan leenahay oo Indian Ocean Company ah, inay noo furaan maamulka gobolka Hiiraan oo uu madax u yahay gobernatooraha gobolka Hiiraan.
Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo dhankeeda ka hadashay munaasabadda dhagax dhigga mashruuca baraagaha biyaha ah ee loo dhisayo qoysaska barakacayaasha ah ee Beledweyne ku nool ayaa sheegtay in tallaabadan ay bogaadinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta taagannahay Howlwadaag, afarta xaafadood xaafad ka mida, Laanta Hilaac. Waxaan ku faraxsannahay, annagoo ka turjumayna maamulkii heer gobol, heer degmo iyo duqa magaalada intaba, inaan taaganahay mashruuc ay fulinaysa UN Habitat, kambaniga fulinayna Indian Ocean la yiraahdo. Waa wax loo baahnaay, waa waxaan aada ugu faraxsannahay. Khaasatan aniga waxaan aada ugu faraxsanahay sababtoo ah kaamamkii magaalada Beledweyne ku yiilay waxyaabaha ay aada u tabayaan waa haraadka. Waxaan u mahad celinayaa kambanigii iyo UN Habitat labadaba.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cismaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in maamulka gobolka uu soo dhaweynayo cid walba oo baahiyaha bulshada reer Hiiraan ay qabaan haqabtiraysa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloona mahad celinaynaa cid kasta oo dadkan reer Hiiraan sharooto nabar lagu daweeyo u keentana waa u mahad celinaynaa. Wax ka weyn iska dhaafa, sharooto nabar la saaro ciddii noo keentay waa u mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa, waxaa muddooyinkan lagu soo batay, waxaan hore uga hadalnay inaan hay-aduhu ay naga daayaan jaqafyada iyo, maxaanku idhaahdaa, caagadaha iyo waxa aan macnaha lahayn dadka masaakiinta qorraxda loo istaajinaya maalin walba. Hadda waxaa nagu soo batay lacag la tuuraya wax la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka, hadday UN yihiin, noocay doonaan ha ka noqdeen, 40%, 40% horumarinteenna loo geliyo. Dadkani waxqabadu u baahan yahay, uma baahna musquul wax la geeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-addan, maxaa la yidhaahdaa, UN Habitat. Intaa yare ay u qabanaysa qaxootiyaalka waa uga mahad celinaynaa. Waa wax weynay noo tahay, laakiin haddana naguma filna, enough maaha. Dadaal intaa ka dheeriyaan ka rabnaa haddii Alla idmo, waana ka codsanaynaa. Dhagaxdhigga maanta waxaanu joognaa xaafadda Howlwadaag. Afarta xaafadoodna waa laga samaynayaa haddii Alla idmo, sida talagalku ahaa. Waxaana ku guulaystay, sida la ii sheegay, kambaniga la yidhaahdo Indian Ocean. Kambanigaasoo runtii aan garanayo, haddii aanan qaldanayn, 97 mise 98, I don't know miday ahayd, airportka Beledweyne markii lagu samaynayay rehabilitationka kambanigii fuliya isagoo ahaa. Waxaa garanaysaan marka wakhtiga uu soo shaqeeyey intuu jiro ilaa 97, 98.
Waa garanayaa lacagta berigaas uu shaqada ku qabtay 142,000 ay ahayd, haddaan qaldanayn. Ilaa maalintaa ilaa yoomul haada inuu kambani kibaasi leeyahay, sababa ay ku soo xusheen UN saas inay taan filaya. Aniguna aqoonta aan u leeyahay waa noocaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiinka mahad celinaa waxqabadka aad samayseen, annagoo carabkana ku adkaynayna inaysan nagu filnayn ee aan baahi ka weyn qabno.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.